Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shacabka TV. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo sheegaya in Nabad iyo Nolol ay ciyaareyso kubad casri ah, islamarkaana uu kabtan ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, tababarana uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan u kicitimaya dalka Ingiriiska. Haddaba sababta uu halkaasi u aadayo maxay tahay? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad isna ku maqli doontaan warkeena maanta waxa weeye lacagta madow oo si aad u xoogan usoo galaysa magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimu, oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay xilka kaga qaaday madaxdii shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Wuxuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha tallaabada uu xilka kaga qaaday saraakiishaas. "Waxaan baaq u dirnay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdii ra-iisul wasaaraha wuxuu kasoo jawaabay si deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha qaranka aad buu u mahadsan yahay," ayuu yiri Macalimow. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxii hay-adda NISA ee Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Kulane, wuxuuna yiri: "Dhibaatooyinkii gobolka Gedo uu ka geystay aniga waxaan qabaa in maxkamad lagu saaro sharci ah. 7 bilood ayuu xabsiga igu hayay anoo shaqeeyey." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu xilka ka qaaday madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Arrintaas waxaa sabab looga dhigay in shalay garoonka laga celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, oo kusii jeeday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan soo saaray amar ahaa in qof muwaadin Soomaali ah aanan laga celin karin in uu ka dhoofo garoomada dalka, balse guddoomiyihii hore ee Gedo ayaa mar kale laga celiyey garoonka Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u gudbiyeen warbixinta howlihii u qabsoomay iyo tala soo jeedintooda la xiriirta xal u helista khilaafka ka taagan gobolkaas ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaana ka mid ahaa talooyinka ay soo jeediyeen guddiga in aan la xanibi karin ama laga celin karin garoomada muwaadin kasta oo aysan maxkamad dembi kusoo oogin sababo siyaasadeed dartood. Guddiga waxay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in laamaha socdaalka, sirdoonka qaranka iyo waaxda duulista rayidka uu ku amro in aysan dhicin in qof loo diido in uu tago meel ka tirsan Soomaaliya. Waxay guddiga si gaar ah farta ugu fiiqeen in aan la xanibin diyaaradaha u kala goosha Muqdisho, Kismaayo iyo Garbaharey. Hadalka guddiga ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay maamulka Jubbaland u diideen in uu Kismaayo ka dego Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Nabad iyo Nolol ay ciyaareyso kubad casri ah oo uu kabtan ka yahay ra-iisul wasaare Roble, tababarana uu ka yahay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu horkacayo ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda ka ambabaxo dalka, iyagoo kusii jeeda magaalada London ee cariga Ingiriiska. Ujeedada safarka Roble ayaa lagu sheegay ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee arrimaha waxbarashada, kaas oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay madax kala duwan oo Afrika ka socda, hay-ado caalami ah iyo xubno kale. Madaxda shirkan lagu casuumay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna wararku sheegayaan in shirkan looga hadlayo Horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalalka soo koraya. Dhanka kale, waxaa la leeyahay in Ra-iisul Wasaare Roble ay fursad u tahay booqashadan, islamarkaana uu ka codsado Ra-iisul Wasaare Boris Johnson taageeridda dhaqaale ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isna haysta fursad uu Ra-iisul Wasaare Roble kula kulmo, si ayaa la leeyahay loo dejiyo xasaradaha siyaasadeed ee indhawaalaba labada dal ka dhex oognaa. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa ka digay khatar ka dhalan karta lacagaha la dhaqo, isagoona sheegay inay dembi tahay arrintaas, ciddii lagu qabtana laga qaadi doono tilaabo sharci ah. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga digay shacabka Soomaaliyeed cawaaqibta ka dhalan karta lacagaha la dhaqo ee dalka lasoo geliyo. Cid walba oo lacag isticmaasha ama kaydisa ama dadka u kala gudbisa waxaa waajib ku ah lacagta ay gudbinayso meeshii ay ka timid in la yaqaano, meeshii ay u socotana la yaqaano. Wixii intaa ka baxsanna qofkii lagu helo wuxuu muteysanayaa ciqaab, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Lacagahan ayaa laga keenaa inta badan xerada Xalane, waxaana loogu talagalay in ay adeegsadaan hay-adaha UN-ka si ay u dhaqdaan marba inta loo baahdo, balse ay jiraan shaqaale soo xada magaaladana ku dhaqa kuna farsameeya.